Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yiri kulamadii habeenkii xalay tole koobka UEFA Champions League lugtiisa labaad ee quarter finalka, mucjisadii Real Madrid iyo sidii semifinalka ay ku gaartay habeenkii la lagday Chelsea, mucjisadii kale reer Spain Villarreal iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayer oo la dubtay. Maxaa laga yidhi? Dunidiisa maxay ka leedahay Clasico Super Koobaha Yurub ooba lasii saadaalinayo? Sidee bay ku dhici karaysaa? Kulamo xiise badan oo caawa la ciyaarayo. Liverpool miyay gudbi doontaa? Cityse miyaa taaka loo dhigi doonaa? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Almalaki. Intaan gelin waxaan ka horumarin doonaa Villarreal. Habeenkii xalaytole mucjiso ay samaysay, sida kelmadu macna u leedahay. Barbaro gool iyo gool bay la galeen kooxda Bavaria oo ku ciyaareysa bartamaha garoonkeeda, islamarkaana habeenkii xalaytole wixii dhacay waa laga yaabay. Gool bay dhalisay Bayer oo ciyaartu haddii ay ku dhammayn lahayd la aadi lahaa waqti dheer iyo extra time iyo weliba xitaa rigoorigoore, laakiin Lewandowski 52 daqiiqo goolkii uu dhaliyay uu caawiyey Muller ma waarin. 88 daqiiqo Samuel Sokuchi, wiilka la yidhaahdo Nigerianka, ayaa Gerard Moreno caawin ka helay. Sidaas baa looga takhalusay kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Weliba Villarreal ayaa dubanaysa, islamarkaana Villarreal wareega xiga ayay iska xaadirinaysaa, bal waxay noqotay kooxdii ugu horreysay Spain ee semifinalka iska xaadirisa tartanka Champions League xilciyaareedkan. Xitaa Madrid way ka horreeyeen baa lagu leeyahy. Ka waran Bavaria, nin ka soo baxay Juve kaga horreysay, nin sahlan maaha. Ka waran, waxaa lagu leeyahay laba shoot unbay tuureen marka laego target-ga, labadubana target bay ahayd, cajiib bay ahaayeen. Ka waran kooxdan, waxaa laga hadlayaa guuldarro oo iyadu ay soo gaarta Man United ba ahayd tan keliya ay markaa garaacday wareegga guruubyada bay ahayd tartanka Champions League, siday ugu guuleysteen tartanka Europa League ilaa hadda. Guuldarrada taabaa soo gaartay keliyo. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi Villarreal, waxay haystaa wiilkeeda Pau Torres. 2021-kii Tottenham baa soo doonatay, wuu iska diiday, haddana semifinalka buu ka xaadirayaa baa leeyahy. Magaalada Villarreal, magaaladay ka dhisan tahay dadka ku noolo dhanba, haa, waa xaafad ka mid a xaafadaheenna, xitaa markaasi ma dhammaataa, macnaa wax ka mid a xaafadaheenna ayay noqonayaa markaas dalkeena. Haddaba fiiri, 50,000 oo dada baa ku nool. 50-ka kun waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay garab istaagnaayeen xalaytoole kooxdooda oo markaa arkaya markii ugu horreysay taariikhda heerka iyagu inay gaarayaan. Ninkii ahaa Unai Emery waa macalin cajiiba. Ka waran, Newcastle baa soo doonatay, wuu iska diiday. Dejon, wiilka Danjuma buu keensaday. Cabaye wiilka la yidhahdo buu isagu marka iyo Lo Celso ayuu 2 milyan ku helay. Pau Torres wuxuu ka celiyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka ninkan waa shaqaystay baa leeyahay Unai Emery. Fiiri Bayern Munich, 45 shoot bay iyadoo tuureen labada lugood marka la eego, sideed target bay ahayd, hal gool bay ku dhaliyeen. Kuwana 16 shoot bay tuureen, lababa target bay ahayd, laba goolna waa ku dhaliyeen, waana gudbeen. Markaasi saas baa la rabaa inaad u shaqaysatid maahane inaad iska daba wareegto wax soconaya maaha. Nagelsmann habeenkii xalaytoole guuldaradii soo gaartay, macnaha reebitaankii, wuxuu ku sheegayaa saddex guuldarro oo ugu qaraaraa noloshiisa ayuu ka qayb dhigayaa marka la ego. Wuxuuna leeyahay habeen murugolaba ii ahayd. Wuxuu yidhi furaha waxay ahayd ciyaartii hore buu yidhi, si wanaagsan manu ciyaarin, waxa aan weysnayn ciyaartii hore bay ahayd buu leeyahy. Isla markaana wuxuu isagu qabaa fursado inay soo mareen qeybtii hore, qeybtii dambe si lamid a natiijo baan heli karayna laba iyo ka badan buu yidhi, laakiin haddana maanu ciyaarin si wanaagsan buu tilmaamayaayo, mashaakilo baan la kulan, ninkastoo tatiikiyan iyo bandhig ahaan ba aan dhaanan buu yidhi tii lugtii hore aan ciyaarnay. Marka lugtii hore in lagu garaaco, lugta labaadna wax sahlan bay iska noqonayaan buu leeyahy. Mullerna habeenkii xalaytur wuxuu dad ku maadaysto oo Barcelona markaas u daba taagnaado, xalaytoole isagaa lagu maadaysanaya dunida kubadda cagta. Barta UEFA buu la hadlayay, wuxuu yidhi waxa dhacay ma ahayn wax xitaa xisaabka ku jiray, macnaha maba lagu xisaabtamin buu yidhi, waxaan haa wax aanba ku fakarayna ma ahayn buu leeyahy. Wuxuu yidhi ciyaarta dee lugtii hore Iyo weliba in markaas annaga haddana laka adkaado nala reebo. Wuxuu yidhi iyagu waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwa markaas aada u nasiib badnaa. Qeybtii horese marka la eego, gaar ahaan lugtii hore, annagaa nasiib badneed guul darro inaan markaasi ka soo laabano, buu yidhi, oo lugtan gool aan dhalin, laakiin haddana barbaro iyo reebis aan isku darsano. Wuxuu yidhi ma hilmaami karayo, cidna wax kama sheegay, buu yidhi, laakiin haddana tan ma hilmaami kara, buu yidhi, oo habeen murugalaba ii noqonaysaa, buu leeyahay. Champions League markaas annagu aan ka harno annaga ma mudnin, buu leeyahay. Gurigaaga iska aad, Liverpool baa final kuu tegaysay, gurigaaga iska aad, adaa shaqaysan waaye. Laakiin naadi Atalanta soo tuntay oo Juve kusoo dartay, Bayer kusoo dartay, Liverpool waa sahlantahay maa leeda. Habeenkii xaletolo dunidaba waa ka yaabsadeen Villarreal. Waxay yidhaahdeen "Welcome to UEFA Farmers League." Kan marka waxaa nooga dhigayseen waaba Farmers League, horyaalkii iska beeraleyda waaye, buu yidhi. PSG da xitaa waa kanaaba ka fudud buu leeyihiin. Macnaha tartanka beeraleyda noo sheegaysa, annaga Europa League aan ka ciyaarin, waxaa Champions League baa jira, tartan wax kale way adna dhehaysa. Kan dhan hadaad noo sheegaysaan oo Bayertiin ugu adkayd aan dhagaha ku dhufanayno, maxaa harsan, bay leeyihiin. Habeenkii xalaytole saab ugu maadeysanayaanoo weliba xitaa Barcelona iyo Leipzig iyo habeenkii xalaytole qosol ayaa ka bixi waayey Dortmund. Maxaa yeelay waxay taageerayeen Villarreal. Ha, kuwan yaa noo tuma bay lahaayeen. Ha, Barcelona waa la wereeriyay mogtahay, mar sideed baa loo dhiibay, mar afar baa, mar waa lagu daldalayay markaas. Ha, marka waa karahsadeen xalatole, waa dabaaldegayay markaasio dhagaha lagu dhuftay. Intaa baanu kaga gudbaynaa kooxda kubadda cagta Villarreal iyo u gudbideeda iyo weliba kooxda kubadda cagta reebideeda Bayern Munich. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa ku guulaysatay wareegga xiga iyo weliba semifinalka inay iyagu iska xaadiriyaan kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Natiijada lugtii hore natiijo ahaan iyagaa la garaacay, laakiin aggregate ahaan ayay ku gudbayaan natiijo 4-5. 3 gool iyo 2 ayaa laga adkaaday, marka lagu darana 3 gool iyo gool bay ku soo adkaadeen. Habeenkii xalaytole Chelsea wacdara ayay samaysay, bandhig waali bay soo bandhigtay, ciyaar geesinimo le bay ciyaartay, waa la sharfay, waa weliba xitaa habeenkii xalaytole aad baa lagu qadariyey bandhigii ay soo bandhigeen. Laakiin sidaasoo ay tahay, adigoo xun waa inaad badin karaysaa, maxaa yeelay waxaa tahay adigu hooyada Yurub, kooxdan ugu khibradda badan Yurub marka la eego iyo weliba siday ugu uuman tahay tartan kasta oo laga dhigo, gaar ahaan koobka UEFA Champions League. Macalimu Carlo Ancelotti markii wareegga xiga wiilashiisu isagu geeyey, waxa uu noqday macalinkii saddexaad ee sideed jeer semifinalka isagu taga. The only saddex unbaa jirta markaasi. Juventus buu isagu geeyey 99-kii, Milan buu isagu geeyey 2003-dii, 2005, 2006, 2007. Real Madridna wuxuu isagu geynayaa 2014-kii, 15-kii iyo 2022-ka. Carlo Ancelotti, ninka markaa Mourinho, Pep Guardiola ayaa rikoorkan ku welinaya. Thomas Tuchel waxa uu ictiraafay isagu haa dee inaysan sahlnayn qeybtii hore, maadaama lugtii hore lasoo garaacay. Wuxuu yidhi ciyaarta kadib fursaddii aan ku gudbi lahayn way soo dhammaatay, laakiin 15 daqiiqa xalit hore kaga harsanayd baa layidhi wareegga xigay isaga kooxdiisa inuu geeyo. Laakiin nasiib daro remontada waa lagu samayn karayaa garoomada kale baa layidhi, laakiin Bernabeu maya. Garoonkan waa Bernabeu, isaga ayaa dadka ku sameeya baa layidhi, laakiin isaga laguma sameeyo. Marka habeenkii xalatole Chelsea way dadaashay, laakiin waxay ka hortagtay kooxdii remontadada, kooxdii Yurub, kooxdii hooyada comeback-ga Yurub marka la eego. Haddaba iyo boqoradda tartanka koobka UEFA Champions League, waa markii ugu horreysay baa layidhi 5 sano laba naadi oo Spain ah iyagu semifinalka iska xaadirinayaan. 2016-kii, 17-kii Atletico weliba Real Madrid ayaa fooda isdaray 2017 iyo weliba 2021-kii, 22-kiina. Real Madridna waxay wajahaysaa markan kooxda kubadda cagta City, Atletico tii soo baxda, iyadoo Villarreal Liverpool sugi doontaa maadaama lugtii hore ay soo adkaatay. Carlo Ancelotti waxaa lagu leeyahay saddex semifinal buu isagu kooxda geeyey. 2014-kii waa u qaaday koobkan, 14-kii, 15-kiina waa geeyey markaa semifinalka. Sanadkan isagu waa geenayayo, waa nin shaqaysanaya marka laego. Chelsea hadda saas ma tartanka looga reeba baa layidhi, saas bay noqonaysaayo. Gary Lineker wuxuu isagu yidhi ciyaartan waxay ahayd mid waaliya oo jamaahiirta ay ku raaxaysteen buu yidhi, oo waxay ahayd buu yidhi ciyaartan mid ka mid a kuwa ugu quruxda badnaa. Karim 38 kulan oo rasmi ayuu xilciyaareedkan isagu ciyaaraya, 38 gool buu isagu dhalinayaa. Ninka waa sheeko kale. 12 kulan markaa 12 gool oo ka mid ah sagaal kulan oo koobka UEFA Champions League ciyaaray ayuu ku dhaliyey. Benzema waa nin cajiibo. Marka Real Madrid Meel bay saaraysaa marka Chelsea oo weliba xitaa Champions ayay reebaysaa. Kooxda haysata tartanka ta ugu fiican dunida ayay reebayaan baa leeyahayo. Marka Mason Mount wuxuu noqday laacibkii saddexaad ee Ingiriisa ee garoonka Santiago Bernabeu isagoo ku dhaliya. Alan Smith 2001-kii, Danny Welbeck 2013-kii, isaga ayaa markaasi noqonaya ninkii saddexaad. Weliba xitaa markii ugu horreysay Chelsea Real Madrid ay ku kulmayaan Bernabeu ayay noqonaysaa, sababtoo ah kii hore lagu ciyaaray lugtii hore ee Spain, Alfredo Di Stefano ayaa lagu ciyaaray. Rodrigo Inter waa ka dhaliyay, Shakhtar waa ka dhaliyay, Chelsea ninka waa cajiibo, waa cajiibo, unbelievable baa lagu leeyahay. Timo Werner afar gool, weliba xitaa wuxuu ka badan yahay goolashiisa baa lagu leeyahay Premier League, saddex gool buu isagu dhaliyay. Champions League aad buu u jeclay baa leeyahay. Xalaytole Chelsea inay ka fiicnayd Real Madrid waxaa ku ogaanaysaa toddoba xidig oo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Chelsea waxaa lagu leeyahay baaskay dhammaystireen, qaarkood waa 100%, qaarkood way u dhow yihiin. Ferland Mendy baaska uu isagu sameeyey 90% ilaa iyo 100% buu gaarsiiyey xalaytole. Kovacic 98 buu isagu gaarsiiyey, 97 Silva baa iskale, James 94, si lamid ah Havertz iyo weliba Mount oo 90, Loftus-Cheek oo 90. Xalaytole waxay u tabtay kooxda kubadda cagta Madrid wiilka Militao waa muuqatay baa layidhi, maadaama uu isagu ka fiican yahay ninka caanka ee Nacho. Marka ninka ma sahlan lafsadiiso, Eder Militao baa leeyahay. Unai Emery wiilashiisa marka aanu aragna Liverpool bay marka iyagu sugi doono lafsadoodo. Carlo Ancelotti habeenkii xalaytole wiilashiisa ayuu isagu ammaanay caqliyadooda guuleed, siday u dagaalameen. Wuxuu yidhi ciyaartu way adkeed marka la eego, wax badan ma sahlanin buu ciyaartu, laakiin aad bay u adkeedo. Isagoo sidoo kale sheegay kooxda inay ku dhibaatooday, isla markaan laacibiinta dhammaantood mustawahooda hoos u dhacay kadib markii laba gool laga dhaliyey. Waxa uu isagu yidhi mashaakil baan la kulanay, kooxdu waxay ahayd markaasi sare u qaado markaa mustawaheeda, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Mashaakil ayaan wajahnay, weliba xitaa xidigahoo dhanba mustawahooda hoos u dhac baa laga dareemayay. Waxaa la yidhi maxaa u sababa? Wuxuu yidhi hal mid baa annaga kusoo laabanay buu leeyay, sixirka garoonka Santiago Bernabeu, waana inaan isdhiibin annagu. Sidee baan isu dhiibanaa buu leeyay, annagu muluuk baan nahay, sidee baan isu dhiibanaa buu leeyay. Xalay toole Tuchel arrin aan hore aan uga digay ayuu ka hadlay. Tuchel waxa uu isagu sheegay wiilashiisu in markaa juhdi iyagu ay bixiyeen, isla markaana loogu mahadcelinayo. Waxa uu yidhi wuxuu yidhi guuldaradan waan la dhibtoonayaa buu yidhi, laakiin waa noocyada markaasi adigu aada durba dee ka soconaysid, maxaa yeelay wuxuu yidhi arrin dee ma dareemayo inaan anigu ka xumahay buu yidhi, ama xitaa ka shalaynayo bandhigayga weliba mustawa aan soo bandhignay, sababtoo wuxuu yidhi kooxdu aad bay ugu dagaashay, isla markaana bandhig wanaagsan bay la yimaadeen. Rajabeel baan dareemayaa buu yidhi qaladaadkaan galnay iyo heerka markaasi annagu nala ku ciqaabay marka la eego. Ciyaartii markii dhammaatay wuxuu yidhi garsooraha ayaan arkayay buu yidhi oo la qoslaya, macnaha ninkii Ancelotti ahaa. Weliba xitaa waxaan isku dayay inaan gacan qaado buu yidhi. Marka la guuldarradu way xanuun badan tahay, laakiin isagu inuu la qoslo Ancelotti weliba xitaa waxaas uu la sameeyey wax qurux badan maaha buu leeyahayo. Marka hore waan idinkugu sheego, waxaan idhi xaalka meesha ma sahlano, waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo idinka shaqeyso. Waxaa la yidhi Perez ayaa habeenkii xalaytol idinka adeegtay, Perez ayaa idinka adeegtayo. Marka waa ka waan arki doonaa. Haddaba ninkii Modric ahaa xalaytole baas saaxir ayuu isagu dhiibay, isla markaana Rodrigo baa dhammaystiray oo ninka cajiibkaa waxa uu isagu leeyahay, wuxuu yidhi horta ciyaarta lama rumaysan karayo, annagu waxaan ahayn kuwa geeriyooday, kadib markaan goolka dhalina baan soo noolaanay buu leeyahay. Nolosha waxay nagu soo noqotay goolka markaasi Rodrigo isagu dhaliyey. Wuxuu qabaa in kooxda kubadda cagta marna in aysan isdhiibeen Madrid, isla markaana ay dagaalamayso. Waxuu yidhi mataqaanaa garoonka iyo jamaahiirta aad bay nagu faa'iideen buu yidhi markii saddex gool nagulaha anagu. Ancelotti bedelo buu sameeyey, aad bayna markaasi bedeladaas noo caawiyeen buu leeyahay. Aniga xaggayga wuxuu yidhi ciyaartu way adkeyd, laakiin kooxdan waxay ahayd mid aad u xoogan, awoodooda jiraaneedna cajiib ay tahay. Awoodooda jiraaneedna waa cajiib buu leeyahayo. Wuxuu yidhi annagoon geeriyoonay ayaanba soo noolaanay oo goolal dhalina buu leeyahay. Nacho wuxuu yidhi marka aan yaryarnahay oo ilmo nahay garoonka Real Madrid waxaa nala ku baraa sida aan marna isku dhiibi lahayn, ha macnaha inaan dagaalno oo aan isdhiibin ayaaba nala baraa buu leeyahay. Habeenkii xalatole sidaas buu kaga hadlay. Waxaa la arkay ninkii Courtois oo isagu markaasi u qabtay ama marka u gambiyey ninkii Havertz oo saaruuq oo kale isagu u socdo, isla markaana iska dhigaya ninkii markaa Benzema ah. Markaas inta loo qabtay waa gudba hadduu yidhi maba soo noqnin, busiijada waa kaaga horeeya. Benzema ayaa habeenkii xalatole fanaanada dhaafsaday ninkii Reece James ah, isla markaana Reece James ma sahlan wiilka lafsadiisu, waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay xaalku ma sahlanaan doono. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in adiga Kubadda cagta Madrid aysan markaasi si fudud ku istaagi doonin. Haddaba sheekada markaasi Madrid iyo weliba Modrickeedu waa laga yaabanya. James Maddison ayaa 2016-kii, gaaraan bishii Juun 25-keedii, wuxuu soo qoray, mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Modric isagu waa laacib cajiiba, isla markaana waa boqorka baaska, gaar ahaan banaanka rigoorada." Wuxuu yidhi: "Banaanka rigoorada ninka waa boqorkaba, boqorka laguu sheegaya waa isaga, ma boqor kalebaa jira?" buu leeyahay banaanka kubadda cagta marka laga hadlayo. Marka wiilka isagu aad baa loo ammaanayaa sababo ku aada bandhigiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan geli doonaa, islamarkaana waa kaayo gabadha la dhalatay markaasi Alma Aveiro, gabadha la yidhaahdo la dhalatay Cristiano, ayaa weerar ku qaaday dadka wax iyagu ka sheegaya islamarkaana dhaliilaya. Barteeda rasmiga ee Twitterka iyo weliba xitaa barta kale Instagramka ay qoraal soo dhigtay, islamarkaana waxay ku sheegaysaa inay garab istaag weyn u sameynayso Cristiano, islamarkaana aad ay ugu faraxsan tahay wiilka doon shaqada uu isagu qabanayo, waxayna markaa rajabeel ka dareentay qaabka waxa ay u soconayaan. Marka waa ka haddaba Erik ten Hag ayaa ogolaaday 5 sano heshiis uu siiyo kooxda kubadda cagta Manchester United, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Dalab rasmi ah waxaa leeyahay ma sahlanaan doonto. De nadiga kubadda cagta United buu isagu aadi doonaa, shaqa baa laga sugayaa, maniga warbaa ku yaala adigu. Haddaba waxaa leeyahay ninkan 2 sano ilaa iyo 4 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugi doonaa. Isago waa ninka markaasi 4 sano Erik ten Hag haddii uu ku duugo, waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaado. Haddaba Oliver Kahn wuxuu isagu diiday inay markaasi diri karayaan ninkii Robert Lewandowski. Muxuu yidhi mataqaana? Ninka hal sana baa heshiis ka doonaynaa buu yidhi, ma waalni buu yidhi annagu in marka wax kale lagu sii sameynayo oo lasii ordayo. Wuxuu yidhi saan macquul maaha, sidaas buu isagu kaga hadlay. Haddaba Lewandowski waxa uu isagu markaa kan ka yidhi isagu ma waalnin buu yidhi, annagu laacib noo dhalinaya 30 iyo 40 gool xilciyaareedkii inaan ku fakarna inaan dirno macquul maaha. Xitaa markaasi ninkii ahaa Modric baa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi tallaab tallaab bay noqon doontaa, laakiin waxa ugu muhiimsan semifinalka baan joognaa, waa inaan ciyaarnaa buu yidhi, juhdi aan bixinaa, sidaas buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xilciyaareedka dambe kooxdu waa loo adkeynaya, weliba xitaa xidigo dhowr ayaa safkeeda lagu soo kordhinaya. Markaad aragtid iyo ninkii ahaa Tielemans baa laga soo qaadaya Leicester, Partey baa jooga, Odegaard baa jooga, Hazard baa Madrid laga keenaya, Morata afka hor laydin dhigaya, Gabriel iyo weliba markaasi Ben White baa haysataan oo markaas idin ciyaaraya. Saas bay noqon doontaa. Kulamada xiisaha badan ee la ciyaari doono ayaan ku hayaa. Kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda Atletico waa la ciyaari doonaa. Haddaba masalo ninkii Diaz ayaa isagu la safraysta markaan Spain u jeestay, waxaana Pep Guardiola uu isagu doonaya markaasi kooxdiisa in meel dheer u gaarsiiyo. Wuxuuna sheegay ninkan hal kulan oo tababar isagu inuu sameeyey, weliba xitaa dhowr cishana wuxuu ahaa fasax buu yidhi. Wuxuu rajeynayaa mustawa wanaagsan isagu markaa inuu soo muujiyo. Marka waa arki doonaa Pep Guardiola iyo weliba kooxdiisa halkay gaarayaan. Atletico bay caawa wajihi doonaan, waxaanay doonayaan inay guuleystaan, weliba dhammaystiraan wixii lugtii hore ay soo bilaabeen. Liverpool wax cusuba marka xidigo ka dhaawacan lama sheegin, laakiin kooxda kubadda cagta Benfica ayaa la tilmaamayaa dambeedkoodu in uu markaa maqnaan karayo Liverpool mar kale sheekadeeda. Haddaba Liverpool ayaa doonaysa marka wareegga xiga iyagu inay u gudbaan, isla markaana iska xaadiriyaan heerka xiga. Aad baad u mahadsantihiin, sii share gareeya saaxiibadin la wadaaga barteena Facebook ha mogaanin. Salaam.